Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment ka marno. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa ciyaaraanka lagu magacaabo Miralem Pjanic. Wuxuu ku biiray kooxda Besiktas oo uu dabcan ku aaday qaab amaahay. Sidoo kale tan haddii anfaco toose u iibsan karaan. Bosniankan wuxuu ka baxsaday gacanta macalin Koeman oo inta badan keed ku hayay. Saa darteed shabakada caanka Marca waxay soo daabaceen maqaal ay kaga hadlayaan Pjanic oo noqday dhibanihii ugu dambeysay Sergi Busquets. Warbixintan waxay ka hadlaysaa ciyaartooyda Barcelona soo qaadatay 14-ka sano ugu dambeysay Sergi Busquets booskiisa ay galaan ama ka garab ciyaaraan, kuwaas oo dhibano u noqdeen Isbaanishkan lama taabtaanka ah. Waxaa dib loogu laabanaa Octoobar 2010. Yaya Toure isaga soo tagay kooxda Barcelona, wuxuu ku biiray Man City. Markaasna wuxuu dhahay: "Barcelona marnaba ma aanan kasoo tegi lahayn haddii Sergi Busquets uu joogi lahaa." Wuxuu dhahay: "Waa ciyaaryahan tayo wanaagsan oo ay adag tahay dabcan in laga hormaro." Saa darteed wuxuu dhahay: "Ugu adkeed kursiga keedka inaan fadhiyo ama inaan ka ciyaaro daafaca gadaal, waxaana doortay inaan soo aado kooxda Man City si aan ugu raaxaysto qadka dhexe." Saaxiibada qiimaha badan, kadib waxaa xigay markuu Yaya Toure baxay in Barcelona ay soo qaateen Javier Mascherano si uu ula tartamo ninka lagu magacaabo Sergi Busquets. Laakiin Argentineskan way aragga sanadihii badnaa ee uu joogay garoonka Camp Nou, waxaa qasab ku noqotay booska inuu bedesho oo uu daafaca ka ciyaaro si uu dabcan kooxda Barcelona joogto ugu ciyaaro. Dhinaca kale, sanadii 2012 Barcelona waxay soo qaateen Alex Song oo dabcan kasoo tagay kooxda Arsenal. Cameroneskan 2 sano iyo baruu joogay garoonka Camp Nou, marnaba ma aysan u suurtagelin shaxda kuwaad inuu soo galo, wuxuuna iska tagay asigoo la iloobay. Xitaa xisaabta laguma daraa ciyaartooyda ay ka mid yihiin Sergi Samper iyo Oriol Busquets oo La Masia kasoo dalaceen si ay chance u helaan, laakiin chance waxay ka heli waayeen ninka lama taabtaanka ah ee lagu magacaaba Sergi Busquets. Siduu waqtigii isku bedelaya, ugu dambeyntii Barcelona mar dhexdaas waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Holandeeskan waxaa loo arkay in lagu hilmaami karo Sergi Busquets. Aragtidaasna waxaa qabay xitaa macalin Koeman, laakiin ma aysan suurtagelin oo dabcan Frenkie de Jong kaalintiisa kasoo baxay, Busquetsna wuxuu noqday weli lama taabtaan ayuu noqday. Saa darteed xilli ciyaareedkiisii 14aad haatan u bilaabay Sergi Busquets. Waxaan ognahay xilli ciyaareedkan midkii ka horeyna Barcelona waxay soo qaateen Miralem Pjanic si uu u noqdo injineerka khadka dhexe lagu iloobi karo Busquets, taasina waa suurtageli waase. Marka seasonkiisii 14aad u bilaabay Sergi Busquets, Pjanicna meesha uu isaga cararay, wuxuuna ku biiray liiska ciyaartooyda dhibanaha u noqdeen Busquets oo Barcelona usoo qaadatay in lagu hilmaamo Isbaanishka ama dabcan ay galaan booskiisa markii loo baahdo. Aragtidiina ka dhiibta marka Busquets oo 14 xilli ciyaareed kasoo dhex muuqanaya kooxda Barcelona, ciyaaryahan kastoo la keeno isku daya booskiisuna la wareegan ee u suurtageli waasay. Bal markaana soo qaadana warbixin ku aada macalin Arsene Wenger ayaa wuxuu sheegay kooxdiisii Arsenal inay haatan xaalad fiican ku jirto, sidoo kale tana guulo ay gaari karto. Saa darteed warkan warbaahinta Ingiriiska siyaabo kala duwan u fasireen. Qaarkood waxay leeyihin Wenger wuxuu ku jeejeesayaa Arsenal, qaarkood waxay leeyihin niyaddu u dhisayaa, qaarkoodna waxay leeyihin dabcan waa macquul Arsenal xaaladda inay ka baxdo oo ay hor u socoto. Arsene Wenger, daawadayaasha badan, wuxuu leeyahay: "Arsenal waan ogay siday ku bilaabatay inay tahay xaalad aad iyo aad u xun, laakiin," wuxuu leeyahay, "ogaada, Arsenal waxay u baxeen Chelsea iyo Man City, labada kooxd horyaalka loo saadaalinayo." Wuxuu leeyahay kulamo adaga kooxda dhaafeen. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kooxda saxiixyo fiican ay sameysay, macalinka ma xumo, ciyaartooy tayo wanaagsanaa jooga. Wuxuu leeyahay marka Arsenal waxay ku jiraan good shape ama xaalad wanaagsan. Wuxuu leeyahay marka waan hubaa inay daruuftan ka bixi doonto, Gunners-kan ay soo tillaabsan doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal xilli ciyaareedka hore dabcan waxay ku dhamaysteen kaalin sideedaad kala sareynta EPL. Waxaa laga waayay qaaradda Yurub ama tartamo Yurub ma ciyaarayaan. Seasonkan saddexda kulan ciyaaran wax dhibic ma aysan helin, shabaqana ma aysan gaarin, waxayna ku jiraan waqtigooda ugu xun markii laga cabir qaatay 67 sano markii la fiirsho horyaalka heer koowaad qaabkay ku bilaabanayaan. Si kastaba ahaatee Wenger kooxdiisa horu garab istaag, wuxuu yidhi xaaladan waa laga baxaa, sagaxadda kooxda way tagtay laakiin way soo laaban doontaa ayuu ka dhawaajiyey Arsene Wenger oo 22 sano noloshiis ka mid a kooxda Arsenal ku qaatay, guulo dahabi la gaaray. Marka macalinkan Gunners ku garab istaagay. Arsenal kulankooda xigana waxay la ciyaari doonaa kooxda Norwich, oo dabcan Wenger wuxuu rajeynayaa kooxdan wadada guulaha inay kusoo laaban doonto. Isla ciwaanada Wenger uu sameynaya waxay tahay wuxuu soo jeediyey koobka adduunka hadda kadib in laga dhigo labadii sano mar in la qabto. Wuxuu leeyahay laga bilaabo 2028 World Cupka laga dhigo in la qabanayo labadii sano mar. Wuxuu leeyahay hadda qorshaha wuxuu yahay 2022 in la ciyaaro. Sidoo kalena wuxuu leeyahay 2026 markii la ciyaaro wixii ka dambeeyo every 2 year ha laga dhigo ama labada sano mar hala qabto ka dhawaajiyo World Cupka, oo 4 sano mar lama sugi karo ka dhawaajiyo, si wuxuu leeyahay koobkan xiisihiisa sare ugu kaco. Sidoo kalena wuxuu leeyahay dalal kala duwan ee chance u helaan martigelinta koobka adduunka. Ugu dambeyntii Arsene Wenger wuxuu dabcan ka hadlay Haaland oo wacdaro dhigaya. Wax laga weydiiyey suuqa iyo dabcan meeshuu aadi karo. Wuxuu yidhi Arsene Wenger: "Haddii aan aragtideeda ku cabiro, waxaan qabaa," ayuu ka dhawaajiyay, "Haaland inuu English Premier League imaan doono."
Wuxuu dhahay horyaalka ugu xamaasada badan caalamka, horyaalka ugu tayada wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu dhahay ciyaaryahankan Norwegianka dhaqaalaha uu doonaya, lacagta Dortmund ee ku rabto iyo wakiilkiisa Mino Raiola, wuxuu dhahay dabcan asigan lacag u baahan, waxaan qabaa dhammaan qarashaadkaas inay bixin karaan oo keliya kooxaha English Premier League. Marka Arsene Wenger wuxuu leeyahay Haaland waxaan ku sharatami karaa xagaaga dambe inuu English Premier League imaanayo. Weliba si gaar wuxuu u saadaalinaa Wenger labada Manchester midkood inuu ku biiri doono, Manchester United ama Man City. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano qodob ku aadan ninkii Ronaldo ah. Waxaan ognay scoorka uu dhigay, laakiin qof kastoo scoor sameeya adduunyada waxaa lagu tixgeliyaa in lagu daro ama lagu qoro buugga dabcan iskoorada diiwaanka adduunka lagu qoro ee loo yaqaano World Guinness Record. Saa darteed marka CR7 the greatest wuxuu ka mid noqday dadka ugu saameynta badan taariikhda ee la geliyo buuggan dabcan iskoorada cawaalida lagu qoro ama iskoorada aan la gaari karin. Ronaldo haatan wuxuu maraa 111 gool international levelka ama heerarka qaramada, waana taariikhda ciyaaraanka ugu goolasha badan. Wuxuuna rikoorkan ka tilaabay Cali Da'i, legendiga reer Iran, iskoorkan haysto hadda ka hor dhashay 109 gool. Saa darteed CR7 waxaa soo gaartay shahaadada rasmiga ah oo uu social media soo dhigay oo uu dabcan ku aqbalay kuna gudoomay inuu diiwaanka buuggan galay. Ronaldo wuxuu yidhahda aad iyo aad u mahadsantihiin Guinness World Record. Wuxuu leeyahay tani waxay ii tahay sharaf weyn inaan aqoonsigan helo, sidoo kale tan iskoor caalami aan sameeyo. Saa darteed wuxuu yidhahda waxaan sii wadi doonaa inaan nambarka sare u qaado oo aan goollo fara badan dhasho. Wuxuu leeyahay dabcan iskoorka haatan aan sameeyey lama gaari doono CR7 oo meesha ugu sareysan gaarsiin doona ayuu ka dhawaajiyay. Ronaldo haatan dhanka ragga lama gaari karo meesha uu taagan yahay, laakiin dhanka hablaha ayuu hiigsanaa. Gabadha lagu magacaabo Christine Sinclair oo u dhalatay dhankaasi Canada waxay dhalisay 187 gool, waxay dabcan ciyaartay 304 kulan heerka qaranka marka la fiirshay Canada. Saa darteed marka CR7 wuxuu rabaa gabadha inuu soo qabato mar haddii raggii meel uu saaray. Ronaldo yoolkiisa ama hadafkiisa hadda wuxuu yahay qof kastoo kubadda laado, rag iyo dumarba, asiga in uu goolo badnaado, laakiin shaqo badan u taal siduu kusoo qaban lahaa Christine Sinclair oo 187 gool dhalisay, asigana wuxuu marayaa 111 gool. Bal markaana soo qaadana qodobku aadan Brazilianka garbaha ka duulay, sidoo kalena dabcan weerar ka ciyaari kara ninka lagu magacaabo Junior Messias oo kooxda AC Milan soo qaateen deadline day. Waxay kasoo qaateen Crotone ama ay kusoo qaateen, hadduu anfacano toos ugu iibsan doonaan ciyaaraankan. Ugu dambeyntii si rasmi ah loo soo bandhigay asigoo ay dabcan garbiisa taagan agaasimayaasha Milan. 30 jirkan wuxuu yidhahda waxay ii tahay sharaf weyn iyo sumcad aan ku faani karo inaan xiranayo funaanada Rossoneri. Sidoo kalena wuxuu leeyahay sharaf ay ii tahay inaan ka garab ciyaari doono the great Zlatan, Zlatanka weyn oo lagu riyoodo in laga garab ciyaaro. Braziliankan wuxuu leeyahay xirashada funaanada Milan ayaanba sugi la-ay inaan gudaha garoonka soo galo, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Wuxuu leeyahay Milan weligaan ku riyoon jiray inaan u ciyaaro. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan daawadayaasha ambada kooxda Crotone ka dhex muuqday xilli ciyaareedka hore wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda Serie A wacdaraha ka dhigeen. Junior Messias wuxuu yiraahday Milan waa daawan jiray, weligeena waa taageeri jiray. Wuxuu dhahay kooxdan waxaa soo maran u sacbatumi jiray ciyaartoyda ka mid yihiin goolhaya Dida, Cafu, Serginho iyo sidoo kale Kaka. Xilligii quruxda badnaa Milan kubadda ku raaxaysan jirta oo gudaha iyo sidoo kale wuxuu dhahay banaanka Yurub haysteen aadan u daawan jiray oo ka dhawaajiyay. Xilli ciyaareedkan wuxuu leeyahay yoolkayga wuxuu yahay inaan Milan kula guuleysto isku wadataa. Sidoo kalena wuxuu dhahay UEFA Champions League wacdara aan ka dhigin. Annagana waxaan leenahay Messias kusoo dhawaa garoonka San Siro, waxaan ku wareejinaynaa kooxda Milan inaa guula dahabi la gaartay. Daawadayaasha qiimaha badan, rug cadaaga Faransiiska Franck Ribery tan iyo 30kii Juun markuu isaga tagay kooxda Fiorentina koox la-aan ayuu ahay, laakiin haatan wuxuu ku dhowyahay ku biritaan kooxda Salernitana oo Italian Serie A kusoo laabatay muddo 22 sano kadib. Ribery daawadayaasha badan bilooyin koox la-aan ah inta badan wuxuu tababar la qaadanaya kooxdiisii hore FC Bayern Munchen, laakiin 38 jirkan haatan waa koox la-aan, wuxuuna heshiis la gaaray sida haatan shabakadaha Talyaaniga ee daabacayaan, gaar ahaan shabakada Calcio Mercato, kooxda lagu magacaabo Salernitana oo siiyeen hal sano contract ah. Mushaar ahaanna wuxuu u qaadan doonaa 1.5 milyan euro ah iyo sidoo kale hadba guulaha uu la gaaro. Salernitana xilli ciyaareedkan si wanaagsan ma aysan ku bilaaban. Labada kulan ugu horeysa Serie A Talyaaniga waa laga badiyey, waxayna guuldaro kala kulmeen Bologna iyo Roma. Kulankooda xigana 12-ka September markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada waxay safar u yihiin kooxda kubadda cagta Torino. Saa darteed waxay rajeynayaan kahor kulankaas intaan la gaarin in Ribery kooxdan uu caawiyo. Ribery daawadayash qamada labada xilli ciyaareed uu u joogo kooxda Fiorentina wuxuu u ciyaaray 50 kulan, wuxuu dhaliyay 5 gool, waxaana muuqata marka Faransiiskan inuu Talyaaniga baaq kusii ahaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobada idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.